Cabdimaalig ee Farxaan Siciid Culujoog anigu horaan u sii daayey, haddana xadhiggaa ka goynaya, anaa farahayga kaga furaya, anaa furaya.
Najax Yaasiin Maxamuud anaa xadhigga ka jaray.
Waxaa igu wallaahaya inaanan hawshaa dhex martay labada reer ee reer Xasan Cadde iyo reer Faarax aanan kaga shaqaynayn waxaan ahayn nabad iyo daacadnimo, wixii colaad keeni karayana aan ka hortegayo.
Waxaa si rasmi ah maanta loo soo gebagabeeyey loona soo afjaray shaqaqo dhowaan ka dhacday magaalada Laascanood, taasoo dhex martay laba qoys oo ka kala tirsan beelaha Faarax Maxamed iyo Xasan Maxamed ee Jaamac Siyaad. Gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin Warsame, duqa caasimadda Laascanood Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil, ismada dhaqanka SSC oo ugu horeeya Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan iyo cuqaasha beesha Jaamac Siyaad ayaa door muhiima ka qaatay dhexdhexaadinta iyo xalinta shaqaqadaas, iyagoona dadaal badan geliyey sidii nabad loogu soo dabaali lahaa labada dhinac. Labada eedeysane ee ku lug lahaa dhacdooyinkii u dambeeyey dhiiguna ku daatay ayaa maanta si rasmi ah loo keenay goobtii shirka, halkaasoo lagu cafiyey. Cafiska waxaa si shuruud la-aan u bixiyey labada aabe ee dhalay marxuumiintii ku dhintay shaqaqadaasi. Odayaashii waxgaradka labada dhinac ayaa ballan qaaday in hawshu halkaasi ay ku dhammaato, wax dambana aysan dhici doonin.
Mahadna Ilaahay baa iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadal badan ku dari maayo. Inbaa yidhi baa leeyahay, haddaan xumaan maagana wallaahi samaan fartaa ma saaro, haddaan wanaag maagana xumaan fartaa ma saaro. Xantay badisaa. Annagu waxaanu nahay dad waaweyn oo wax kala garanaya oo diin iyo maadiba cilmigiisu laabta noo hurdo. Go'aanka rag ama lama duraalayo ama lama diro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddaynu cagaheenna isku taagno o isku maamulayno.
Labada iyada dacalba waxaan u soo jeedinaya, war qolo walayba wixii ku raacay iyo muddaday kugu raacday haddii Alla idba ku talagal oo iska fudaydi, oo waxa la yidhaahdo xilliga ayadaa ee hawsha ayadaa loo qorsheeyey aan ku talagalno, dadaalkii ka tahay dadaal aan ku darno. Ilaa iidankiina waxaynu weydiisanaynaa hawsha ayada ah ee dhexdeenna timi ee ehelnimadii wanaag iyo tolnimada ku dhammaatay, mid kastoo fudaydiyey oo ka qayb qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Dowladda SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn soo saartay go'aamo adag oo la xidhiidha dhacdada, iyadoona si cad u sheegtay in cid kasta oo ku lug yeelata fal liddi ku ah sharciga si adag loo marin doono, islamarkaana tiirka la taagi doono. Sidoo kale dowladda ayaa amartay in dhammaan wixii lagu heshiiyey lagu fuliyo muddo 3 bilood gudahooda.
Guddida hawshaa gacanta ku haysay, iyaga oo ka duulaya ilaalinta cadaaladda iyo maslaxadda guud, waxa ay soo saareen go'aamada hoos ku xusan. 1, in Axmed Yaasiin Maxamuud oo ahaa marxuumkii ugu horreeyey oo ku baxay gacanta Maxamuud Ismaaciil Faarax Aflaaqo la dhammaystiro magtiisii oo ay ka dhiman tahay 47 halaad, laguna bixiyo muddo bil ah oo ka bilaabanaysa maalinta go'aamadani soo baxeen. 2, in Yaasiin Ismaaciil Faarax oo ahaa marxuumkii labaad ee la dilay laga bixiyo magtiisa, la bixiyo magtiisa oo ah 100 geel ah oo diyo shareeco ah, maadaama aabbihiis oo weliyudamka ah uu qisaastii ka cafiyey Najax Yaasiin Maxamuud oo dilka geystay. Isla markaana waxaa meesha ka baxaya 50 geel ah oo mag ahaan loogu xukumay Cabdinadiif Yaasiin Maxamuud oo isagu dilkan ka qayb galay, maadaama diyo looga wareegay qisaastii, waxaana lagu bixinayaa muddo 3 bilood ah, kana bilaabanaysa maalinta go'aamadan soo baxeen. 3, in Jaamac Yaasiin Maxamuud oo ahaa marxuumkii saddexaad laga bixiyo diyo dhan 100 geel ah oo diyo shareeco ah, maadaama uu aabbihiis Yaasiin Maxamuud oo weliyudamkiisa ahi uu qisaastii ka cafiyey Cabdimaalig Farxaan oo dilka geystay, waxaana lagu bixin doonaa muddo 3 bilood ah, kana bilaabanaysa maalinta go'aamadan ay soo baxeen. 4, in Maxamuud Ismaaciil Faarax Aflaaqo oo hadda dhaawac ah uuna dhaawacay Jaamac Yaasiin Maxamuud la simi doono nabarkiisa, lana xukumi doono xaqiisa marka uu buskoodo. 5, in xukunkii xadhiga ahaa ee ay xukumeen maxkamaduhu sidoodii loo daayo. 6.
In gacan ku-dhiiglayaashii dilalka geystay ee laga cafiyey xukunkii qisaasta ahaa ay xidhnaanayaan ilaa inta laga bixinayo lalana kala wareegayo xoolaha magta ah.